Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta halkan waxaan ku duubi doonaa koorskeeni muuqaal sameynta, cashirkeenii shanaad. Saa wadigtiin ba cashirkan cashir ka horeeyay waxaan kusoo qaadanay interfaceka Premiere Pro-ga, anagoo muuqaal ku practice gareynay sida loo soo gashto, sida loo jarjaro timeline, sida loo isticmaalo, sida monitorka loo isticmaalo, dhammaan interfaceka ee Premiere Pro-ga. Haddaba marka waa su-aal ma isweydiisay, muuqaalkaas aan ku practice gareynayay xakee ka keenay, intayna kasoo helay? Maanta cashirkeena ama xiisadeena waxay ku saabsan tahay sidii aan ku heli lahayn muuqaalo free ah oo aan ku practice gareyno. Haddii aad dhehaysid marka maxaa ugu baahanahay in aan muuqaal free ah ama muuqaal meel kale laga keenay inaan isticmaalo, sababtoo anaa muuqaal duubi karo, anaa kaamiradii daaranayo, anaa muuqaalkayga habeysanayo, waa dhehaya soo maa? Haddaba marka muuqaalkaas kaleeto waxaa ugu baahan tahay waxay tahay, waxaa jirta markii muuqaalo la sameynayo wax la yaqaano A-roll iyo wax la yaqaano B-roll. Haddaba marka A-roll iyo B-roll maxay kala yihiin? B-roll waxaa loo yaqaanaa muuqaalada qofka markii oo hadlaayo, ama maanta tusaale ahaan anada maanta waxaan ka sheekeynaya editingka, yani faa'iida oo leeyahay iyo sida ugu fudud ee aad ka baran karto. Markii aan ka hadlayo marka editingka, waxaa macquul inaan isticmaalo sida tusaale sidan oo kaleeto, inaan isticmaalo muuqaal banaanka ah oo ka hadlayo editingka, laakiin ani facekayga uma jeedid, kaliya waxaa maqlaysaa codkayga iyo muuqaal ka hadlayo wixii markaas ani aan ka hadlayo, muuqaal quseeyo inaad aragtid. Kaasaa marka waxaa loo yaqaanaa B-roll. Sidoo kaleeto A-rollna waxaa loo yaqaanaa in yani face to face, hadda aniga hadlaayo, wejigaygana ujeedaa, anigana kula hadlaayo, waxaa loo yaqaanaa A-roll. Marka waxaad yani ka faa'iidaysaa waxay tahay in muuqaal banaanka aad ka keysatid oo free ah, in wixii aad ka hadlaysid aad dadka aad fahansiisid. Tusaalahaan dadka ma fahmayaan in si toos ah ula hadashid, ma fahmayaan, laakiin waxaan aad ka hadlaysid waxay ay yihiin haddii maanta aad usoo qaadatid, macquul inay ku fahmaan. Maanta education ka hadlaysaa ama aqoona ka hadlaysaa ama xirfad gacanta laga qabanayo ka hadlaysaa, waxaad ku qasban tahay inaad soo qaadato muuqaal waxaas quseeya, inaad soo degsato oo aad la yimaado. Haddaba marka intee kala soo degay maanta? Marka xiisadeena ama cashirkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa ilaa shan website oo aan ka helayno waxyaabahaas bilaashka ah oo freega ah, sida fiidiyoyadii, sound effectskii, muusigadii iyo yani templateski aad ugu baahan tahay in yani muuqaalkaaga aad ku qorqorxiso. Haddaba marka maxaa sugayay? Inagee shaashadda computerka.